Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Qardho, waxauna boqorku uu kulan la qaatay isimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qardho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa looga hortegay meel ka baxsan magaalada Qardho. Boqolaal shacab oo ku labisan calamada Soomaaliya, ka Puntland iyo kuwa sita sawirka Boqor Burhaan Boqor Muuse, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween ayaa si weyn u camiray halkan oo soo dhoweyntu ay markii hore ka bilaabatay.
Soo dhaweynaynaa oo u taaganahay qoraxda boqorkayaga, boqorka Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cismaan.
نحن في استقباله في احتفال كبير في هذا اليوم، يوم الفرحة والسعادة لأهل الصومال ولأهل مدينة قرضو، بعودته سالما آمنا بإذن الله تبارك وتعالى إلى أرض الوطن.
Anigoo ku hadlaya magaca kan qurbajoog ahaan, faraxdin bay ii tahay inaan maanta oo taariikh 19 2020-ka bisha saddexaad inaan u soo joogo, anigoo bishii hore tii ka horraysay sagootinta boqorka oo aan ka soo ambabixinnay waddanka Sweden.
نقدم كل التحية والتقدير لجلالة الملك برهان، ونشكره على اهتمامه دائما بالأزهر الشريف واهتمامه بالتعليم الأزهري في مدينة قرضو بالصومال.
Allah waxaan leenahay Allah noo soo nabad gaarsiiyo, khayr iyo farxad iyo bashaaray noo tahay annagoo ku soo dhaweynaynaa maanta Qardho.
Waxaan leenahay boqor, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii iyo dadkaagii oo ku xisay.
كم هي سعادتنا بوصول البغور برهان بغور موسى سالما غانما إن شاء الله، نسأل الله عز وجل أن يبارك فيه.
Boqorku ay galbinayaan gawaari sharaxan fardoole oo soo gaaray madasha lagu sugayay ayaa ugu horeyn gacan qaaday dadkii halkaasi u taagnaa oo ay ugu mudnaayeen odayaasha iyo waxgaradka. Wareeg dheer oo shacabku taagnaayeen ayuu dhammaan soo maray boqorku, isagoo mid mid u gacan qaaday dadka. Kadibna waxa uu fagaarahaasi kala hadlay bulshadii kasoo qayb gashay soo dhoweyntiisa. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa uga mahad celiyey sida aan kala harka lahayn ee ay u soo dhoweeyeen.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta dib ugu soo noqdo magaalada Qardho. Waxaan u malaynayaa 13 bilood baan ka maqnaa magaaladan. Soo dhoweyntiina iyo qalbiga furan iyo sida wanaaggu ka muuqdo, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayran jasaa.
Wafdiga ayaa intaasi kadib usoo boqolay gudaha magaalada. Boqorku ay gelbinayaan boqolaal gawaari ayaa soo dhex maray laamiga weyn ee magaalada Qardho, waxaana hareeraha wadooyinka lagu arkayay shacab iyo hooyooyin la taagan caleemo qolyan iyo halkudhigyo ay kusoo dhaweynayaan Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdigiisa. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ugu dambeyntii kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, maamulka dowladda iyo shacabka. Shirkan oo ka dhacay Hotel Xaashi ugu horeyn waxaa ka hadlay culimo udiin, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo odayaasha deegaanka.
Runtii xafladda tan ballaaran waxa weeyaan waa xaflad soo dhoweynta boqorka iyo wafdigii uu hogaaminayay, isagoo oo muddo ina ka maqnaa sanad iyo wax la jira. Runtii haddana soo noqday oo ku soo guryo noqday hoygiisii. Waxaanu leenahay boqor, soo dhowow adiga iyo wafdiga ballaaran aada hogaaminaysid.
Weyn baanu u qabnaa imaatigiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo sharafta magaca, intaba baahi baanu qabnaa, waana ku mahadsan yahay, waana ku mahadsan yahay.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka maqnaa muddo sannad iyo wax jira dalka.
Aad iyo aad waxaannu ugu faraxsannahay inaannu boqorkayaga Boqor Burhaan Boqor Muuse inaannu ku soo dhoweyno magaalo madaxda gobolka Karkaar ee Qardho, magaalada dhaqanka, inaannu ku soo dhoweyno. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Aad bay kugu xiise qabaan, waana ku farxeen imaatankaaga nabad Ilaahay kugu keenay. Waana la soconnay sidii hore loo sheegay safarkaaga dhul badan inuu magaranaysaa soo maray.
Waan ku soo dhoweynaynaa boqor, waana ku salaamaynaa. Howlo badan baa iska jira, dadka inaa u ducaysa lagaa doonayaa.
Xilli laydin baana waa noo timaadeen insha Allah. Sida la sheegay weeye, ducadii iyo baa laga rabaa boqor inaad dadka u ducayso. Muddan ku sugaynay, waan kugu faraxsannahay.
Ku soo dhowaada Gurigaaga dhaqanka oo sharaf iyo kalgacayl lagaaga hayay.
Innagoo nabada iyo isagoo nabada oo maanta kulanti Alla keen isugu keenay magaaladii dhaqanka Qardho, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Ilaaha kaaya isu keenay annagoo dhan oo nabad qabna baa mahad iska leh.
Qaar ka mid a wafdiga boqorka ee la socday booqashooyinkii uu ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo Yemen ayaa si kooban u sharxay waxyaabihii u qabsoomay.
Wafdiga iyo boqorka uu hogaaminayo way idinkaga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska leh, idinkuna mudnaan baad leedihiin. Way idinka raalligelinaynaa ciriddii aad taagnaydeen oo aan soo yardaahnay. Hadda wakhtigaas sida ahaa magaalooyin kale aan soo marray, weliba aan soo dadaalaynay. Hadda magaalo walba sidaad u taagnaydeen baa loo taagnaa oo loo arkayey. Marka hadda wakhtiga intaasaa qayb cunaysay.
Haddii aanu Cumaan nimi, boqorku waxa uu tacsidii u gudbiyey qoyska tacsidu ku timi ee Aala Saciid ibnu Taymuur oo uu ka baxay Suldaan Qaabuus, Allah u naxariisto. Halkaas meel aanu tagnaba waxaa naloo soo dhoweynaya soo dhoweyn caqiibo leh. Haddii aanu Cumaan nimi, waxaanu u soo gudubnay Salaala. Salaala haddii aanu nimi, wakhti dambe ayaanu nimi. Halka haddii aanu ka tagnay, waxaanu u gudubnay waddanka la yidhaahdo Yaman, gobolkiisa Mehra. Magaaladaas aanu aadnay iyo magaalada aanu ka tagnay oo Salaala taqriiban waxay isu jireen 380, 390 kilomitir. Waxay nagu qaadatay inaannu soconno 18 saacadood. Waxaanuna la dhaqaaqi weynay soo dhoweyn. Markii aanu xuduudda Cumaan aanu ka baxnay oo Ardulmehra aanu gallay, wixii halkaa joogay oo gaadiid iyo dadaha waa dhaqaaqeen.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed uga duceeyey xanuunka dunida ku faafaya ee loo yaqaano coronavirus.
Raxmad khayr baanu kaa sugayna, kaaga baryaynaa. Ilaahu raxmaddaana siisayna waa kaaga xamdinaya, waa kaaga shukrin, alxamdulilah. Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu raxmad waasaca baanu kaa barinay. Rabbiyow, Ilaahu kulaylka waad aragtahay, Rabbiyow kulaylka naga saar. Ilaahu cudurkan la sheegayo oo khatarta ah oo aafeeyey dadkii wax isbidayey, kuwii lahaa veto power baanu nahay, kuwii lahaa waddamada deeqbixiyaashaanu nahay, kuwii lahaa waddamada horumaro baanu nahay, maanta meel ay galaan bay laayihiin. Ilaahay baa deeqbixiye ah, Rabbigii weynaha baa deeqbixiye ah, qof kaloo sheegan karaa ma jiro.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.